Waxay noo sheegeen in baleenkii waddadu uu hadda diyaar yahay. Laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Garowe waxaa samaynaysa hay'ad Shiinaysa. Waxay bilaabayaan in asbuucyadan hadda soo socda, 29-ka bishan, waxaa la bilaabayaa waddada Gaalkacyo ilaa Garowe. Intaa ka hor waxaanu haddii Rabbi rabnaa inaanu samayno wadooyin, waddadu inta ay buundooyinku ka go-an yihiinna waddadii dhinac mari lahayd oo loo isticmaali lahaa sida emergency-ga ah oo deg deg loo isticmaali lahaa. Haddii Rabbi idmo, Gaalkacyo ilaa Garowe ilaa meesha Jalam ilaa Xarfo, ayadana waxa weeye waddo hore oo waxaa jidhay la sameeyey oo hadda baaba'day, in badan macnaha dhibaato badan ay soo gaadhay, dayac badanna uu gaaray. Waxaa la isla qaatay haddii Rabbi idmo iyadana in dayactirkeedii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaanu ugu nimi wasaaradda cabasho usoo gudbinay ah sida waddada dayactir loogu sameyn lahaa dhulkii go'ay. Waxaanu Puntlandna waxay hanti lahayd waddadaas iyo dekadda, Ilaahay fadligiis. Qorshuhu aan u soconay wasaaradda aan usoo gudbinayna wasiirka xogeenka oo isla garanay in la dayactiro dhulkii go'ay ayaanu isla qaadanay, waanuna isla fahanay. Sidii horeyba uu walaal u sheegay ninkii iga horreeyey, waanu isla garaynay arrintaa. Insha Allah si deg dega in loo bilaabo ayaanu isla qaadanay, si dhuug joojina, maadaama xilligii roobka ee dayrtu inagu soo aadan yahay.
Cabashada waxaan gudbinaynaa marka ugu horeysa wasaaradda iyo cidda aan u nimid halkaan ugu nimid. Waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa waxay og yihiin oo ah dhibaatada jirta, naf iyo maalba ku dhacday, maalin walba gaadiidka gadoomayo, waddadii sii go'ayso. Puntlandina marka la soo ururiyo waddadaas iyo dekeday ahayd.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo booqashadiina iyo inaanu aad soo madhaan systemkii dowladnimada idinkoo tixgelinaya nidaamka dowladnimadu yahay, aada maanta nala soo wadaagtaan cabashadiina ku saabsan wadada halbowlaha u ah Puntland ay tahay. Waxaa og tahay makuu sheegaa, dowladdu way og tahay xaalkada waddada meeshuu marayo, roobka iyo barwaaqada Ilaahay ina siiyey, nimco walba nusqaanteeda leh. Dhibaatada maanta ka cabanaysaan 90% waxay noo geystay roobabkii Rabbi keenay bay ahaayeen. Runtii waddadaas roobabku gooyeen si gooniya rabnaa inaan uga hadalno, oo ah inay dowladdu diyaar u tahay, sidaa idiin sheegnaba, inay dowladdu wax ka qabanayso waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan, bishan ilaa iyo inta ka dambaysa inaan si deg deg ah waddada dowladdu wax uga qabato. Sidoo kale waddada Gaalkacyo xaaladeeda aan la wada soconno, weliba gaar ahaan inta u dhaxaysa Buurtinle ilaa iyo Xarfo oo xirnaanshiyaheeda aan ognahay in degmooyin iyo tuulooyin ku yaalla oo dad ku noolaayeen meeshaasi ay naftigooda dadkaas aysan adeegyadii ay u baahnaayeen aysan helin, sababo la xiriira xaaladda waddada oo meesha ah oo waqti badan soo jiitamaysay. Dowladdu way ogtahay arrinkaas. Madaxweynuhu uu ka hadlay shirkii maalgashiga in la sameynayo waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Amniga dowladda markii laga yimaado, dhismaha ku xigi doona, dhismuhuna wuxuu noqon doonaa wadooyinkaas si deg deg ah waddada in wax looga qabto ballanqaadka madaxweynaha ku jirtay. Sida cabashadiinaba ku socotay, haddii waddaday xiran tahay in la sameeyo dayactir ku saabsan waddada diversion roadka ama leexsinta ah. Waan ka aqbalay codsigiinaas. Intaan roobka iyo khayrka Rabbi inoo sugayno inaan si deg deg wax ugu qabanno.